Inaad hal abuur ganacsi samayso waxa ay ka dhigan tahay horumarka naftaada iyo sidoo kale midda magaaladaada. Cabaas waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Suuqa weyn ee Hanti Wadaag ayaa waxa uu ku iibiyaa cabitaanka laga shiido khudaarta dalkeena hooye ee Soomaaliya. Mar aan kula kulmay goobtiisa ganacsi oo halkaas ku leeyahay ayaa waxa uu iga sheekeeyey habka dadka ay ula macaamilaan iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan ay shiidaan, isagoo sheegay in ay ka iibsadaan dadka noocyadooda kala duwan, islamarkaana isaga uu la macaamilo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Cabaas Cumar Juluc oo ku dhashtay gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, oo shaqadayda ay tahay cabitaanle oo nolol maalmeedkiisa maalintii ka raasada. Marka maxay dhahaan, dhalinyarta gobolka waxaan u sheegayaa ama dadka meel walbay joogaan ee taariibta aadayo inay taariibta iska dhaafaan, ay shaqaystaan, ee xooggooda ay maashtaan. Waxyaabaha aan shiido waxaa ka mid ah khudaarta ayaa ka mid ah, iyo maxay dhahaan sidoo kale raashinka sambuuska iyo kale, kakacoo kale, bajiidoo kale. Wallahi hadda dadka ee taariibka aadaya anagaaba karobo, maadaama aan xooggeena isticmaalno. Hadda ma aaminsanaba inaan maxaa waddan shisheeye wax laga keenaayo. Dadkaas maxay dhahaan oo waddankooda oo jooga dadkooda ka dhigtay, annagana inaan oo maxaa dalkeena aan ka dhigano sidoo ay ka yihiin oo kale. Haddana dadka dibadaha jiro oo kale, qof waxaad iska arkaysaa $20 soo dhiibayo ama $10 dadkiisa soo dhiibayo. Taasna waa laga roon yahay. Marka inaan shaqaysano oo xooggayna ammaano loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah saytuunka, cambaha, liinta, qumbaha iyo kii maxaa isboondheeska iyo qudaha. Wallaahi waxaa la jecel yahay sida liintoo kale, sisintoo kale, cambahoo kale, babaygoo kale iyo qudahoo kale. Adi dhammaan wixiiba dabiica oo dalkayna ka baxa dadku waa jecel yihiin. Dhalinyarta waxaan u diraa inay shaqaystaan, beerahooda ay tacbadaan. Dadka hadda waxay ku haleeyaan ba hay'ado isku haleeyaan, sida macana AVC da ama suntuura iyo waxaas isku haleeyaan. Beerihii dhan waxay noqdeen, waxaa ka baxay geedka la yidhaha balabaalka la yidhaha ka baxay iyo coos qunjaa ka baxay. Marka beerihii dhan waxa waabo macana waxay noqdeen baryay noqdeen, baryo ay noqdeen. Marka anigoo kale xataa oo saanoo kale iskaga shaqaysana malay dhahayo, iska fal xataa malay dhahayo. Waxaan codsanayaa maxay dhahaan inay shaqaystaan, dhalinyarta ay shaqaystaan, si fiican u shaqaystaan sida anoo kale.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa inta badan waxay u tahriibaan dalka dibaddiisa si ay u helaan nolosha ay ku nool yihiin nolol ka duwan, taas oo mararka qaar ay kala kulmaan caqabado ay ka mid yihiin in ay waayaan naftooda. Shariif Suuriya Xaasha, TV-ga RTN, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.